Dalka Netherland ee ku yaala waqooyiga qaaradda Yurub ayaa qorsheynaya inuu sanadkan soo socda ka guuro magaca uu caanka ku yahay ee Holland, kaasi oo Soomaalida u taqaano. Magaca Holland ayaa loogu yeedhaa gobol ka mid a dalkaasi oo ay ku yaalin magaalooyinka waaweyn ee kale ah Amsterdam, Rotterdam iyo caasimada dalkaasi ee The Hague. Wasiirka ganacsiga ee Netherland, Sigrid Kaag, waxa uu sheegay in bisha Janaayo ee 2020-ka si rasmi ah loo joojin doono isticmaalka magaca Holland, lana adeegsan doono magaca Netherland. Waxaa kaloo uu xusay in ciyaaraha Olombikada ee 2020-ka ee Tokyo iyo tartanka heesaha ee Eurovision loo adeegsan doono magaca Netherland. 200,000 oo lacagta yuuro ah ayaa ku bixi doonta magacan Holland ee laga guurayo, sida uu sheegay wasiirku.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.